Secondary noo ahaa, laakiinse ardayga halkan wax ku dhigtaa secondary Hargeysa kama heli jirin. Magaalooyinka kalena la mid bay ahaayeen. Waynu ogeyno jaamacado maynaan lahayn, waa tii Xamar loo doonayayey. Alxamdulilah, maanta dhallinyaradeenii ilaa master diyaariyey baa inala fadhiya. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Maanta waanu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan waalidiintaa ku soo tabcay iyo dhallinyaradaba mustaqbal wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guulaystay inuu ka yeelo oo ay liibaanaan oo tacabkii macallimiintu iyo waalidku galay aanu marna khasaarin baynu Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay ha idin liibaaniyo, guul baanu Ilaahay idiin weydiinaynaa. Dhalintaasoo bartay tacliintu waxaa weeye jaamacadaha ama dee iskuulladu waa hagayaal, hagayaal waddadii cilmiga loo marayay bay dadka tusaan. Dhallinyaradaanu sheegaya, laakiinse cilmigu adigu kugu xidhan yahay iyo wax kororsiga. Mar walba wax akhriga iyo tacliintii oo aad hadiyo goorale aanad ka hadhin ayuu qofku wax ku bartaa. Waxa weeye macallinku wax walba kuuma sheegi karo. Markaa taasina waa dardaaran. Guul baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Dowladda iyo baayacmushtarka iyo ganacsatada xil weyn baa fuulay. Dhalintaasi innakayna wada sugayaan maanta. Waxa weeye maalin walba iminka halkan 300 kadib baa ka soo baxay. Hargeysa ayna sugaysa, jaamacadii Hargeysa iyadana ilaa 1000 laga yaabo inay ka soo baxaan. Jaamacadii kale ayaynu ognahay. Waxaasoo dhan shaqaabuur bay u baahan yihiin. Dhalintaasi waxa weeye mustaqbalkooda in laga fikiro oo la meeleeyo innakay naga wada sugayaan, muxaafid iyo mucaaridba. Markaa taasi waa hawl ina wada taalla. Ilaahay haynoo dhib yareeyo dalka, Allah haynoo islaaxiyo. Ictiraafkii ayaaynu dee intaa carabka ku badnay, kaana Ilaahay haynoo soo dhoweey. Kolley baa anigu waxaan ahay wadaadada calanka Somaliland calanka u sideen laa ilaaha illa Allahdaasi ama tawxiidku inuu guulaysto had iyo gooraale maaragtay ru'aantii ku qayliya in Ilaahay ictiraafkana Allah inoo keeno. Guul baynu insha Allahu tacaala dhalinteenna u rajaynaynaa, madaxdeenna, dalka oo dhan, muxaafid iyo mucaaridba. Waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.